Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex marka caasimadda Hargeysa, mudan iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay dugsiga farsamada gacanta ee Alhuda oo ay gacanta ku hayso hay'adda khayriga ah ee Alhuda. Munaasabadani ballaadhan ee lagu dhagax dhigayay dugsigani cusub ee bixin doona farsamada gacanta qaybihiisa kala duwan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, xildhibaano ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Alhuda, waxa uuna ka waramay dugsigani farsamada gacanta iyo sidoo kale adeega waxbarasho ee uu bixin doono.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inugu mahadnaqaynaa inuu maanta isugu keenay inaynu dhagax dhigno mashruuc noociisa ah oo ka mid ah mashaariicda baahida badan loo qabo, aadkana aynu ugu baahan nahay. Mashruucaas oo ah machad sare oo lagu baran doono farsamada, xirfadaha iyo tababarada markaasi wixii la xidhiidha farsamada gacanta oo dhan, haddii Ilaahay idhaahdo. Maxadkaasoo runtii aan ugu talagalnay inuu noqdo maxad sare oo heer dibloom iyo wax ka sarreeyaba noqda, biidni illaahina back up u noqda jaamacadda qeybta engineerinka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan oo farsamo la'aanina haysayna aynu kaga raysanno. Maanta waxaynu markaa isugu nimid inuu dhagax dhigno maxadka, insha Allah bilowgiisana uu xigo, oo dhagax dhiguna aanu ku koobnaanayna, laakiin bilowgiisana uu la socdo sida noo caadada haddaan nahay Alhuda. Maalintaan dhagax dhigno, maalinta ku xigtana shaqadu way socotaa. Waa sharaf uun baan uga jeednaa un dhagax dhigaasi iyo ogeysiin in la ogeysiiyo. Marka maxadkan, haddii Ilaahay idhaahdo, wuxuu ka koobnaan doonaa 11 dhisme. Marka laga reebo dhismaha maamulka iyo dhismaha masaajidka, inta kale waxay noqon doonaan dhismayaasha lagu baran doono farsamooyinka kala duwan iyo noocyadooda kala duwan, oo biidnillah aan rajaynayo inay wax badan ay noo taraan.
Mudanayaal ka mida golaha wakiilada, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, mas'uuliyiin iyo mudan kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hay'adda Alhuda ku ammaanay dugsigani farsamada gacanta ee maanta la dhagax dhigay, iyaga oo sidoo kalena ka warramay dugsigani iyo baahida loo qabay.
Runtii mashruucan maanta aynu halkan u fadhinaa waa mashruucaan is leeyahay dalkeennu baahi weyn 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 buu u qabaa. Hadduu Ilaahay sidaa uu mashruucu projectkaasi yahayna u hirgalana, waxaan is leeyahay wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Maanta dalkeennu wuxuu baahi weyn u qabaa waa farsamada gacanta. Waxaynu aragnaa maanta meel walba gurigii yara la dhisayey, waxaynu arkaynaa dee inuu nin Eeshiyaani ka shaqaynayo. Marka haddii maanta waxaan is leeyahay iskuulkani hirgalo, baahi badan oo dalkeennu u qabo farsamada gacanta ayaynu wax badan ayuu ka tari doonaa.
Aad iyo aad baan deegaankana ugu hambalyaynayaa oo maanta mashruucan u soo kordhay inay ka faa'iidaystaan oo ay insha Allahu tacaala dee ay soo camiraan baan rajaynayaa. Muxsinka maxadkan hirgelinayo jaamacaddaa weynna hirgeliya, dhammaanteenna aan u ducayna insha Allahu tacaala in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Xukuumaddu wax badan bay dee ka qabatay waxbarashada, laakiin dee ma wada buuxin karto baahiyaha. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa hay'addan Alhuda oo runtii dee mashruucun lagama fakiro oo la yidhahdo waxbaa la keenay, waxbaa la keenaye, marba marka ka dambaysa mashruucoodu uu noqonayo mid midba ka kale kasii qiimo badan yahay, kana turjumaya baahida dalka.
Farsamada gacantu, sidaad u sheegteen, waa wax inaga maqan, waana wax qiimo badan, waana wax kalifa intaas oo kun oo qof oo ajaanib ah inay waddankeenna yimaadaan oo farsamadaa waddankeenna ka soo raadsadaan. Waxay ku shaqeeyana waa laba gacmood iyo caqli. Dee gacmihii iyo caqligiina waa nagu yaallaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dugsigan maanta aad la dhagax dhigayo inuu noqdo kii u horseeda dhallinyarada Somaliland, dhallinyaradeenna wiil iyo gabadhba, in qiimaha farsamada gacantu ay leedahay inay gartaan, bartaan, ku xoogsadaan, dhadhamiyaan macaankeeda.
Diyaar baan idin nahay. Wixii qayb ahaan annaga maaragtay nagaga habboonna diyaar baan idin lanahay, waanan idin garab taagannahay, wax badan waan idinla qaban doonaa. Sidaa haddaba waxaan weliba ku dardaarmaya, adduunku wuxuu isku dhaafay waa farsamo gacmeed. Xaqiiqa markaan ku wada hadallo, waddannada adduunyada maanta ugu yareer, Hong Kong markaad eegto oo kale, soo garamaysid, waddankoo dhan waa farsamo gacmeed. Adduunku wuxuu u baahan yahay farsamo gacmeed wax la dhahdo.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana qorshaha wasaaradda waxbarashada.
Hay-adda Alhuda waxaanu Ilaahay ka baryana subxana wa tacaala inuu noqdo yacni maaragtay dhismo laga faa'iido oo iyagana ajar iyo xasaan ay maarata ka helaan, xukuumad ahaana in laisgarab taago ayaan soo jeedinaynaa. Wajazaakum Allahu khayra.
Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare isagaa qaranka u qaabilsan hubinta iyo tayeynta iyo ruqsad bixinta muxuu ahaa goobaha tacliinta sare. Ballankayagu wuxuu ahaa ama iminka naga go'an inaan dalka laga furin jaamacad aan wadanin waxaan horay dalka uga jiri jirin. Uma baahnin mana siina ruqsad jaamacad IT iyo wixii horey uga jiri jiray waddanka ka wada, laakiin waxaan ruqsadaha siinaa jaamacad tan oo kale ah oo sameeya.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hay-adda Alhuda uga mahadnaqay dugsigani cusub ee farsamada gacanta ee maanta la dhagax dhigay. Waxa ayna ka warameen ka dowlad hoose ahaan iyo sidoo kale ka gobol ahaanba kaalinta ay ka qaadan doonaan hirgelinta dugsigani.
Jaamacaddu runtii macno weyn oo qiimo badanoo sidii bilmacnaa kelima aad moodeyso inuu ninkii lahaa dhistay ayay runtii dhiseen, dalkanna wax badan u soo kordhin doonta insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii kuwa inooga baxaana diinteenna iyo dalkeennaba anfici doona, ummaddana midayn doona Ilaahay idinkii. Ururkan Alhudooniyo maalintaasaan jaamacaddan igaga dhacdo raalli baan bilmacnaa kelima ka ahay. Imikana maxadkii farsamada gacantana way inoogu dareen. Sheekh, waa kuu ducaynaynaa, adiga iyo shaqaalahaaga iyo madaxdaadaba waa kuu ducaynaynaa. Dadaalkaadu haddaanu garabkaaga ku nahay, macaga ku nahay. Waxaa inoo ballana dhul dambe inaad cid ka baryin oo Hargeysa ah. Waxaa inoo ballana dhul dambe inaad u yimin Alhuda. Dhul markaad u baahato mashruuca markaad soo hesho, waxaadna odhanaysaa un kan baan soo helay, annana waa ku dulgeynaynaa, waa kula jeexaynaa, waa kula dhisaynaa. Ummadaad u shaqaynaysaa, annana ummaddaan u shaqaynayna, waa iskaashanayna insha Allah.
Markaynu vocational training samaynayno, nooc kasta oo farsamo gacmeeda in laga helo inuu baahan nahay. Haddii wax idinka dhindhinmaan, dee nalala baayo doonood xitaa meesha way ku jirtaa, waa laydinla baayo dooni. Weliba haddii aad kusii dari kartaana inuu school boarding uu noqdo, waayo magaaladana wuu ka yar fogyo, waa laga ilaalin karaya inanku inaanu ilaa halkaa lugaynin oo maqaaxayna kuma dhowaa. Marka wuxuu ku mashquulayaa iskuulkiisa. Inkastoo berigii waxaa jiri jiray debate baa la samayn jiray iskuullada co educationka iyo kuwa aan co educationka ahayn.